Wixii u dambeeya kasoo aragnay seasonka hore waxay ahayd Siyong inuu ku guuleystay gameka, balse saaxiibkiisa iyo wixii la dheelaya dhan inay meesha ku dhinteen. Asna lacagti badneed wuu qaatay, magaaladuna ku laabtay, balse magaaladu way isbedeshay, sababtoo ah gabadhiisa America ku carartay, hooyadiisna waa dhimatay. Wuxuuna qorsheeyey markaas gabadhiisa inuu America ugu daba tago, balse asiga oo leboor kusii socdo oo wuxuu arkay arrin ka argagixiso, sababtoo wuxuu arkay ninka hore gameka usoo gelinaya oo mid kale soo gelin rabo. Markaas wuxuu go'aansaday inuu diyaaradda raacinba ooba ninkaas soo qabto, balse wuu ka baxsanaa oo soo qabaweynaa. Markaasba Siyong wuxuu go'aansanaa inuu America dhan aadin, mar labaad game ku laabto, siduu u burburiyey gamekan dadka sameeyey iyo ninka maamulaha ka ahba. Seasonka hore xaggaasoo ku ekaaya, seasonkaana hore wuxuu ka bilaabanaa meeshuu kii hore ku dhammaaday. Siyong markaas wuxuu kasoo baxaya eelaboorka, balse waxaa soo wacayo maamulaha gameka, wuxuuna ku dhahayaa maronin inaad soo laabato oo waxaa kuu fiicneed Amerikada inaad iska aadid. Balse Sion qofka taleefonka la hadla wuxuu u sheegaa inuu marnaba Kuuriya ka tegi doonin oo burburi doono gameka. Dhan kalena waxaa arkaynaa askariga Wang asagoo koomo ku jiro. Askariga Wang haddaa aqoonina waa midka qaybta koowaad ku jiro oo raadinaya walaalkiisa, balse uu ogaado walaalkiisa inuu yahay maamulaha gameka. Walaalkiisana markaas xabadoo ku dhufta, badoona ku dhacay, waxaana loo moodaya inuu dhintay, balse ma dhiman, waa ujeedi, waa noolyahay, sababtoo waa la badbaadiyey. Dhacdaasna waxaa kasoo marayso 2 sano. Waxaana arkaynaa askariga Wang markuu shaqadiisa dhamaystana habeenka wuxuu la kulmayaa saaxiibkiis. Wada sheekeysigaasi saaxiibkiis dhex maraya waxaa ka fahmaynaa Wang markuu biyaha ku dhex dhacay kadib inuu qof kasoo badbaadiyey, sidaas darteed buu noolyahay asiga. Wangna markaas booliska wuxuu u sheegay inay jirto jasiirad layaab leh oo ku dhex taala badda, sidoo kalena joogaan dad badan oo taajiriin ah, taajiriintaasna oo game sameeyeen, kuwa faqiirada dheelayaan gamekaas kii khasaaraana dhimanayo. Booliskana markaas wuxuu ka dalbaday inay jasiiradaas helaan, balse si kastoo loo raadiyey jasiiradaas lama helinba. Markaasba waxay u moodeen Wong inuuba waalan yahay, laakiin shaqadiis waa lagu soo celiyey, balse jegadiisa hoos loo dhigay oo waxaa laga dhigay taraafiko. Balse Wong isma dhiibin, sababtoo ah mar walbana wuxuu aadaa midka badda kasoo badbaadinayay. Maalin walbana waxay isku raacaan badda siduu u helo jasiiradaas. Balse raadin badan kadib Huwang iyo kii soo badbaadinaya baarka lalahayo ilaa haddaba jasiirad maba helinba. Dhan kalena waxaa arkaynaa Sion inuu ku nool yahay hotel qadiimi ah asiga keligiis. Hotelkanna wuxuu ku nool yahay muddo 2 sano ah oo waqtiga uu go'aansanaya inuuba Amerika aadin oo Kuuriya joogo. Sion wuxuu maqlaa ilbaabka hore soo gargaraacaya. Markuu ka furana wuxuu arkaa maamulaha gameka Hyung inuu ilbaabka soo gargaraacay, wuxuuna tusayaa laba madax oo mid saaxiibkiisa iyo midda kaloo la dheelaysa asiga. Markaasna wuxuu bilaaba xabad inuu ku rido, balse hurdada kasoo kaca wariye ahaydba. Sion ilbaabka waxaa usoo gargaraacay Master Kim. Master Kimna haddaan aqoon waa midka lacagta hore u deemiyey Master Sion intuu game gelin ka hor. Markuu game kasoo baxane lacagtiisa inuu siiyo oo haddana ayaga sii shaqaaleysiiyey, hadda asigeeba u shaqeeyaanba. Waxayna raadinayaan midka gameka dadka geliyo, meel walbayna ka raadinayaan sidoo uga ogaado yaa waa kuwa gameka maamulayo, ila inuu ka aguto rabaa. Kim iyo ciidankiisane muddo 2 sana waxay raadinayaan midka gameka dadka kusoo biiray, ilaa hadda maba helin. Sion Kim wuxuu siinaya lacagta hore uu sii jiray lacag ka badan, wuxuuna ka dalbanaya ciidamadiisa inuu badiyo siday usii raadiyaan midka gameka dadka soo geliyo. Wuxuuna u ballan qaadaa hadday soo helaan inuu sii doono bilyan won. Kimna markaas wuxuu aruurinayaa ciidamo badan, wuxuuna u sheegayaa shaqadooda inay tahay bis wadooyinka tariinka laga raaco inay ka raadiyaan ninkan. Wuxuuna u sheegayaa hadday soo helaan inay soo wacaan. Kim iyo ciidankiisana waxay raadinayaan maalimo badan, balse ma helayaan. Kim iyo gacanyarihiisa maalin ayagoo wadada fadhiyaan waxay arkayaan midka gameka dad soo geli mid kale la ciyaarayo, waxayna wacayaan markaas Sion. Kim iyo gacanyarihiisana mid dadka gameka soo geliya ay dawbursanayaan. Midka wax yar ka hor la dheelayay ayaa waxaa soo wacayso gabar, laakiin kama qabanayo. Kadib waxaa arkaynaa gabadhaas inay dhex fadhiso isbitaalka haweenka. Gabadhan waxaa la lahayey. Markay aragtay inuu asiga ka qabo waayo taleefanka, waxaa arkaynaa ayadana inay haysato kaarka gameka, waxayna ka tegaysaa isbitaalka. Su-aashan waxay tahay yaa waa Hiidan iyo qofkan kale? Waxaan ogaan doonaa ciyaarta dhexdeeda. Midka gameka dad soo geliya waxaa arkaynaa inuu galayo beerta. Beertaasna waxaa wada fadhiyo kuwa homelesska oo guriga haysan. Kadibna mid kasta wuxuu usoo bandhigayaa rooti ama warqadda baktiyo nasiibka. Ayagoo dhan waxay dooranayaan warqadda baktiyo nasiibka, balse way ku wada khasaarayaan. Inuu meel istaago ayuu rootiga daadinaya, wuxuuna u sheegayaa rootigan inuu asiga daadin ee ayaga daadiyeen markay go'aansadeen inay ayaga khasaaraan ee dooran rootiga. Wuxuuna bilaabayaa inuu ku jojoogsado rootiga. Waxaana arkaynaa wakiilka inuu waashay soo dadka uu soo xareynaya gameka. Kim iyo gacanyarihiisana sida waxay u bursanayaan wakiilka. Siongna wuxuu isku dayayaa inuu dhaqsi meesha kasoo gaaro. Asigoo speed ku socda waxaa joojinaya baabuurka booliska, waxaana kasoo degaya laba noo booliisa, mid ka midana waaba naqaanaabo, laakiin asigu uma tagayo, midka saaxiibkiisa u tagayo, wuxuuna siinayaa warqadda xadgudubka. Siongna dhaqsi warqadda ka qaadanaya, meeshuuna ka tagaaba. Huwang markuu arkay qofkii xadgudubka la siiyey, wuxuuna ogaanaya inuu yahay Siong oo game ku jiray, wuxuuna go'aansanaya inuu raadiyo, sababtoo laga yaabo inuu fahansiiyo waxa meeshan ka jiro. Kim gacanyarihiis waxay go'aansanayaan inay wakiilka joojiyaan, sababtoo ah hadduu ka fakado ma heli doonaan lacagta. Laakiin waxaa waruneed inay sidaas sameynba, sababtoo ah wakiilka wuxuu bilaabaa labadoodaba inuu tumo garaaco. Kadib waaba afduubanayaaba labada.
Markay soo kacaan waxay arkayaan inay qol ku xiran yihiin. Wakiilkana markaas wuxuu u sheegayaa inuu la dheeli doono game, gamekaas oo ah roulette-ka Ruusiga ah, waana biskoolada hal xaba ku jirto. Nasiib daradan waxay kusoo aaday Kim. Wakiilkana markaas wuxuu ka faa'iideysanayaa gacanyaraha cabsidiisa, wuxuuna weydiinayaa qofka soo dirsaday, wuxuuna u sheegayaa inuu Siyong yahay. Wakiilkana markaas waa farxa, wuxuuna go'aansanayaa inuu asiga aadaba Siyong. Siyong markuu meesha tagane wuxuuba weynaabo labadii, sababtooba waxaa wata wakiilka. Markuu geesaha fiiriyana wuxuu arkaa jawaan dhiig ku yaalo. Markaas wuxuu fahmaya inuu wakiilka dadkan wato. Markuu kusoo laabtane hotelkiisa wuxuu arkaa wakiilkoo boqol ku sugaayo. Wakiilkana markaas wuxuu weydiinayaa Siyong sababta u raadinaya. Siyongna wuxuu u sheegayaa inuu ku faraxsan yahay oona rabo inuu u mahadnaqo, sababtoo eh asiga haddoo ahayn gameka ma gelin lahayn, lacagta dhan kuma guuleysan lahayn. Wakiilkana wuxuu dhahaa aniga ma ihi maamulaha. Siyongna markaas wuxuu dhahayaa ii sheeg maamulaha inaa u tagaa rabaa, sababtoo eh waxaan ogaa adiga ina ay u tahay. Wakiilkan markaas wuxuu go'aansanayaa qisadiisoo dhan inuu Siyong u sheego. Wuxuu u sheegayaa maalin maalin inuu kamid ahay askarta ku jirta gameka oo dadka dila hadday khasaaraan. Maalin maalimaha kamidana wuxuu ku arkay aabihiis inuu game ku jiray, asigoo wax naxariis u galayna aabihiis asigaaba gacanta ku dilay, sababtoo wuxuu aaminsan yahay kuwa faqiirada oo gameka dhan kasoo qaybgalaya inay qiimaba lahayn oo waxba yahay ah. Wakiilkan markaas Siyong wuxuu u sheegaya inuu rabo hadda inuu dilo, balse wuxuu ku dhahaa maadaama hadda isku mid aana doofaaranahay, dilitaanka wuxuu ii taraya ma leh. Wakiilka wuxuu go'aansanayaa inuu Siyong game la dheelo, gamekaas oo ah roulette-ka Ruusiga ah. Waxayna bilaabayaan inay gameka dheelaan, mid kastana xabadda isku dhufanaa, balse xabadda waxay ku dhacay wakiilka oo bashirtiisa saas nagu dhaafayso. Balse wakiilka wuxuu dhintay Siyong asigoo wax dhanba u sheegin. Dhan kalena waxaa arkaynaa Huang inuu raadinayo baabuurka oo saarnaa Siyong. Markuu raadinayo waxaa arkaa baabuurkaas inuu ku diiwaan gashan yahay shirkad. Shirkadda markuu aadana waxaa arkaynaa shirkadda inay tahay shirkadda Kim. Shirkadaasna waxaa ku dhuuma jira asiga nimankiis. Kadibna habeenkii u dhaadhacaaba meesha. Cabaar yar markuu ku jiro waxaa soo galaya ninoo telefoonku hadlaayo. Asigoo telefoonku hadlaayo wuxuuna u sheegaya mid telefoon ku jiro in Kim oo helay nin wakiilka, inuu Kim helo wakiilka, balse marka wakiilka helay kadib in Kim iyo gacanyarihiisa la waayay. Wuxuuna u sheegayaa inay raadiyaan. Huang wuxuu ogaanaya markaas Siyong inuu raadinayo wakiilka oo ah mid kamid a gameka. Kadib wuxuu ogaanayaa meesha uu joogo wakiilka. Markuu hotelkaas aadane wuxuu arkayaa gacanyaraha Kim inuu meesha joogo oo weli dhimanba. Wakiilka wuxuu ku xiray boqol kamid a hotelka. Kadib Hyung wuxuu bilaabaya albaabo dhan inuu furfuro. Ugu dambeynta wuxuu imaanayaa qolka Siyong, wuxuuna arkayaa wakiilka oo meyd ah. Wuxuuna bilaabayaa Siyong inuu xabad ku taago oo gacmaha kor taag, balse waxaa imaanaya gacanyaraha Kim, madaxa ayuu ku dhufanayaa. Siyong markaas uu la yaabayaa, qoriga wuxuu ku qabanayaa gacanyaraha Kim, wuxuuna weydiinayaa yoo yahay. Gacanyaraha Kim wuxuu u sheegayaa inuu yahay asiga gacanyaraha Kim, waana marka u horreysay labadu isla kulmayaanba. Markaasna wax kuma sameynayo. Musqusha markuu imaadan waxaa arkaynaa Hyung oo meesha ku xiranba. Siyong wuxuu weydiinayaa qofka uu yahay. Hyungna wuxuu u sheegayaa inay hore iskula kulmay gameka, sababtoo wuxuu kamid ahay dadka dilaya oo meesha ilaalinaya. Gamekan wuxuu ugu tagaba si uu helo walaalkiisa, balse ugu dambeynta wuxuu la kulmay maamulaha gameka. Markuu xabad ku dhuftan wuxuu ogaaday inuu yahay walaalkiisa, laakiin Hyung uma sheegayo maamulaha gameka inuu yahay walaalkiisa, balse wuxuu u sheegayaa inuu raadinayo maamulaha gameka. Wuxuuna usoo bandhigayaa heshiis inay isla wada raadiyaan jasiiraddaas ayna baabi'iyaan gameka. Siyongna markaas wuxuu u sheegayaa Hyung in wakiilka jeebkiisa ka helay kaar, sidoo kaarkaas ka fahmanaya inuu yahay inuu maamulaha gameka la kulmi rabay. Siyong markaas Hyung wuxuu u sheegayaa inuu asiga la kulmi doono kadib oo soo afduba doono. Markaasna waxay ka ogaanayaan meesha gameka lagu qabanayo si ay u burburiyaan. Markaasna waxay sameynayaan koox oo saddex qof ka kooban, waa Siyong iyo Hyung iyo gacanyaraha Kim. Markaas Kim wuxuu soo gelinayaa qolqolkaasna waxaa arkaynaa lacagtu saas u rasaysan, waana lacagta kasoo hartay lacagta gameka uu ku guuleystay. Siyongna markaas wuxuu u sheegayaa inuu lacagtan wada sii doono ama kala qaybsan doonaan, laakiin waa marka ay mishinkan soo fuliyaan. Siyong markaas wuxuu soo gelinayaa qol kale, qolkaasna waxaa arkaynaa inay ka buuxaan qoryo badan. Siyong wuxuu u sheegayaa inay u baahan yihiin dad badan oo qoriga isticmaalo. Siyong oo gacanyara ah markaas wuxuu u sheegayaa inuu keeni doono dad ku takhasuso qoriga si ay u isticmaalaan oo garabna sii doono. Markaas kadib waxaa arkaynaa Siyong oo fiirinaya saaxiibkiisa hooyadiis. Waxaana arkaynaa inuu wiil yar la joogo, wiilkaasna waa wiil kala dhashay gabadha tuugada ahayd game ku dhimanaysa. Markuu arkay inay caafimaad qabaan uu ka tagaya, wuxuuna aadayaa dalaal. Dalaalkan wuxuu ka ogaanayaa qofka ee tahay tuugada. Markaasna wuxuu ka ogaanaa familka tuugada. Dalaalkan wuxuu u sheegayaa tuugada inay hooyo lahayd, hooyadaasna hadda ay xabsi kasoo baxdo. Siyongna markaas locationka wuxuu siinayaa saaxiibkiisa hooyadiis, siduu hooyadiis markay xabsi ugu soo baxdo wiilka meesha ugu aragto. Siyong markaas waxaa arkaynaa inuu keenayo niman ku takhasusay sida u isticmaalaan qoryada, waxayna ahaayeenba askar hore ciidan ka shaqa fadhiistay. Hyung taasna uu ku farxa. Sion markaas wuxuu u yeerayaa doctor, wuxuuna ka dalbanayaa gooski inuu ka bixiyo oo gooski ku bedelo. Gooskaasna waa mid GPS ku xiran yahay, sababtana waa fahmi doonaa. Sion iyo Hyung saddexdoodaba way israacayaan, waxayna ogaanayaan meesha kula kulmi rabo wakiilka. Markaas waxay ogaanayaan locationka inuu ahaaba location casino. Casinogaasna dadka ku jiro oo dhan waxay wataa maskaro. Markaas ay fahmayaan maamulaha gameka inuu ku imaan karo maskaro sida looga shakinba, mana la ogaa karo wejigiis. Siyong iyo Sug waxay galayaan casinoga, laakiin Hyung meesha ku sugaa. Hyung asoo baabuurka saaran wuxuu arkaa laba nin oo dharka gameka wataan inay galayaan casinoga. Laba nin mid kamid a wuxuu aadayaa Suyuk, kadibna wuu suuxinaa.
Mid kalena wuxuu la kulmayaa Siyong, wuxuuna ka dalbanayaa inay banaanka usoo baxaan. Markaasna waxay korayaan gaariga Luzin oo qaaliga ah. Siyong markuu baabuurka soo koro, wuxuu arkaa baabuurka oo dhan inay cid fadhin, mana arki karo qofka baabuurka wado. Markaas wuxuu arkaa sameecad dhex taalo gaariga. Sameecaddan waxaa kasoo dhex hadlaayo maamulaha geemka. Maamulahan wuxuu u sheegayaa Siyong inuu geemka iska hilmaamo oo iska baxo, balse Siyong wuxuu u sheegayaa inay taas dhaceynin oo geemka hilmaameyn. Gaariguu saaraya Siyongna waxaa arkaynaa inuu Hyun gaariga soo bursanayo oo kasoo daba socdo. Sidoo kalena waxaa la socdo nimanka oo Siyong soo karaysanayo, balse dabaqa korkiisa waxaa kasoo baxaya mid geem ka mid ah, wuxuuna banjarinayaa gaariyaasha oo dhan lugahooda, ayagana meeshaas ku joogsanaya. Markaas Siyong wuxuu la soo hadlayaa Siyong, wuxuu u sheegayaa inay lugaha baabuurta ka banjareen oo soo dabaraaci karin. Siyongna markaas inuu fikiro, maamulaha wuxuu ka dalbanaya inuu geemka mar labaad geliyo siduu geemka u dheelo. Sababtoo Siyong sidaas u sameynayana waxay tahay markuu geem galo, Hyun wuxuu ogaan doonaa meesha uu joogo, sababtoo ah wuxuu wataa ilig GPS ah. Maamulaha geemkana uu ka ogolaanaya inuu geem kusoo biiro. Baabuurkane waxaa lagu soo furaa qiic suuxis ah. Siyongna meeshaas ku suuxa. Waxaana arkaynaabo maamulaha inuu baabuurka saarnayo, asaga Siyonne waxaa u dhexeeyey derbi, sidaas darteed uu arki waayo.
Qaybta kuwaad intaana nagu eg tahay, qaybta labaadna waa soo geli doonaa goordhow. Waana isi salaama.